Musharaxiinta isku sidkan ee doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga Kulmiye, Xasan Cilmi Ducaale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, lambarkiisa codeyntuna yahay 211, iyo Maxamuud Cabdilaahi Muuse oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisa codeyntuna tahay toosh, ayaa maanta wacdaro ka dhigay fagaaraha khayriyadda iyo shaaracyada magaalada Burco oo maanta xisbiga Kulmiye ololihiisa doorashada kusoo bandhigay. Taageerayaasha labada musharax oo wata gaadiid tiro badan, astaamaha musharaxiinta iyo calanka xisbiga Kulmiye ayaa socod ku soo maray wadooyinka magaalada Burco, iyagoo sameeyey dhoolatusyo waaweyn, islamarkaana ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan musharaxiinta Xasan Cilmi Ducaale iyo Maxamuud Cabdilaahi Muuse. Murashax Xasan Cilmi Ducaale oo ku hadlayay afka musharaxiintan ayaa kormeer ku tegay xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Burco, waxaana ugu dambeyn taageerayaashooda kula hadlay goob fagaaro ah, isagoo uga mahadnaqay qaabka ay taageeradooda u muujiyeen. Waxaanu sheegay in 31-ka bisha May ay codkooda siiyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh ay noo garab taagan yihiin Habar Jeclo Bari. Labadayada musharaxa ee Habar Jeclo Bari miyihin kuwo baqaya iyo kuwo dhacaya midna, maadaamaannu u sharaxanahay quwad ballaadhan oo miisaankeeda iyo cududeedaba leh. Waxaan ku rajo weynahay inay waxa weeyaan kaalinta koowaadna geyn doonaan, insha Allahu tacaala. Labadayada musharax xil weyn baana saaran. Waxaan u sharaxanahay cudud ballaadhan oo la yidhahdo Habar Jeclo Bari. Waxaannu ugu adeegi doonnaa oo ugu shaqayn doonnaa sinaan iyo cadaalad. Waxaannu si gaara u ogaan doonnaa haweenweynaha Habar Jeclo Bari ee mar walba iyagu sida gaarka ah noo berber taagan. Waxaanan ugu shaqayn doonaa hufnaan iyo daacadnimo iyo karti iyo aqoon. 6 cashaa ka hadhay markii lagu dareerayey maalinta doorashada. Waxaan filayaa inay qaybsan tihiin lambarka 211 iyo tooshka. Aad baynu u badannahay, codkeennuna waa badan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaanu inaga khaldamin.
Taageerayaasha labada musharax ayaa dhankooda cod dheer ku sheegay inay codadkooda ku dooranayaan musharaxiintan isku sidkan ee Xasan Cilmi Ducaale oo golaha deegaanka degmada Burco u sharaxan iyo Maxamuud Cabdilaahi Muuse oo golaha wakiilada u sharaxan.
Mar labaadka haddaanu nahay bulshadan gobolka Togdheer, labada xildhibaane Cabdilaahi Maxamuud iyo xildhibaan Xasan Cilmi Ducaale waxaannu u taageersanay si mug iyo miisaan leh. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa in Ilaahay nala qabto, ay soo baxaan oo lambar sare ku soo baxaan gobolka Togdheer, insha Allahu tacaala.
Haddaannu nahay bulshada iyo dadweynaha iyo neeshinka ku nool Burco barigeeda, waxaannu taageeraynaa oo si mugle u taageeraynaa oo naf iyo maalba la dul taagannahay ilaa iyo mar walba labadaa xildhibaan ee aan soo magacaabay, Maxamuud Cabdulaahi Muuse iyo Xasan Cilmi Ducaale. Waxa weeye nin laandheeraahi uma baahna dad ururisa, laandheera weeye labadu. Habar Jeclay ka dhasheen, Habar Jeclay ka dhasheen, waa soo baxayaan.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa reer Kulmiye dhammaantii. Qaas ahaan waxaan soo dhawaynayaa Maxamuud Cabdulaahi Muuse iyo Xasan Cilmi Ducaale ayaan aad iyo aad u soo dhawaynaysaa. Maxaa inoo ballana? Codka inoo ballana.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.